Jamaalow.
Ciid mubaarak. Ragrade. Facebooka.
Ciid mubaarak meel walbo joogtaan caalamka.
وعيد أيام لمنتا عسي وناقل لمنتا قبل مكوعان لمنتا أنكو عاصمة لمنتا وعيد عيد منتا الله عيار منتا وعيد عيد منتا الله عيار منتا.
Jamaalow, soo dhawow. Bal adigii baa istuudiyaha jooga, warka adaan kaa sugaynaa.
Mahadow, adiga iyo dhammaan asxaabta Raadiyo Maqal ama Radio Inter FM waxaan leeyahay ciid wacan oo wanaagsan, kulla wacaam wa antum bilkhayr baan leeyahay. Mahadow, aad baan kuu soo dhaweynaya, aad baan ugu faraxsanahay inaynu muddo dheer ku kulanno istuudiyaha aynu ku leenahay magaaladani Oslo ee Maqal Radio.
Aad iyo aad, Jamaalow. Weli anigu kumaan iman, gurigaygii baan joogaa. Waxaan ka xumahay inaanu kulmaynin weli, inkastoo labadii mar lay tallaalay, laakiin alxamdulilah. Ciid mubaarak dhammaantiin bulshada Soomaaliyeed. Ay waxaan Maqal Radio hawada dib ugu soo noqday. Jamaal oo istuudiyihii, maasha Allah, Norway ood moodo inay furantay. Bal Jamaal baa nooga sheekayn doona. Marka hore dhammaantiin waxaad u leeyahay, haddii barnaamijkan aad isleedihiin bulshada waa anfacaya, waad qaybin kartaan. Oo anigoo gurigayga jooga iyo Jamaal oo jooga stuudiyihii. Jamaal, bal guud ahaan jawiga sida loo ciiday waddanka Norway, magaaladana Oslo sida looga ciiday iyo jawiga markay noqoto koronaha, bal dadweynaha usoo gudbi.
Mahadow, kolley Ramadaantii hadda dhammaatay waxay tahay Ramadaan aad iyo aad u qabow marka loo eegana waqtigana aad waqti u gaabnaa. Dad badan oon magaranaysaa dee aynu ka mid nahay ama dad badan waxay sheegayeen inay aad iyo aad ugu faraxsanaayeen inay waqti fiican qaateen, saacadii dheerdheer aadka u dhaadheeraa waxoogay ay soo gaabteen, dhulku aad jawigu aad u qabooba, waqtigu iska deganaa, xaaladdu aad iyo aad ay wanaagsanayd. Markaa kulle waxaan odhan karaa Ramadaan aad iyo aad u wanaagsan bay ahayd oo si fiican loo soo gutay waajibaadka Alleh. Mahadow, haddaan kusoo noqday ciidda waddankani Norway, maalintii la ciidayey waxay ahayd maalin waddanka fasax lagu jiro oo dadku ay fadhiyaan. Marka mar aan usoo dhaadhacay centerka maa dareemin magaraysa marka loo eego ciidii hore aan soo marnay, aan baranay, waayo suuqan inta badan dadka ajaanibta ay ku badayna loo yaqaana centerka magaalada Oslo wuxuu ahaa suuq aad iyo aad u shidan maalmaha ciidda. Cuntaa la iibin jiray, bannaanka la soo bixi jiray, ciyaaraa la keeni jiray, dee meel aad marti maad helin, baabuurta xitaa waa laga xi jiray suuqaas oo suuq waxaa u xidhan in dadku ay ku ciidaan. Markay dadku soo tukadaan, maadow, salaada ayaa suuqa la iman jiray. Dee waxayd, maasha Allah, cunto nooc kasta. Dadka wadanka ku nool intooda badan waxay soo samayn jireen cuntooyinka magaranaysaa wadamadooda ay soo bandhigi jireen, dharka dhaqankooda ay soo xidhan jireen. Waxayd maalin aad iyo aad looga daray magaalada Oslo oo inta badan lagu xisaabtamo, dee dukaamadu ay ku xisaabtamaan. Laakiin maadow, sanadkan aad iyo aad bay uga duwanayd. Sidaan kuugu sheegay, waxay ahayd maalin ciida oo dadka muslimiinta ay faraxsanaayeen. Kule nin walba waayihiisa noqoto, inta badan lagu ciido layskuma iman. Waxaa intaasii dheereyd centerkii magaalada la imanayay waxaa jiray, mahdow, karoonihii baa jiro, lama iman. Dadkii iman jirayna dee may imano, sababto waxay iyadoo maalin fasaxo cas ay ahayd.
Maalinta casna waa taqaanaa, Mahadow, dee waddanka Norway dadku ma shaqeyno, guryaha la fadhiyaa, dee dukaamadii baa xidhan, maqaaxiyii baa xidhan, dhulkii laga adeeganaya o dhan baa xidhan. Markaa mar haddii intaas xidhan yihiin, dhaqdhaqaaqii wuu yaraanayaan. Waxa intaa usii dheera maaliyada lagu jiro waqtigii koroonaha, oo inkastoo laga soo yar kabanaya, haddana aad moodo magarasa in la sameynaya taxadir dheeraada oo aan dadkii la fasicin oo la magarasa guryahina fadhiya. Marka Mahadow, maraan imiday centerka magaalada Oslo, aad iyo aad baan u dareemay, ma dareemin inay ciidi jirto, waayo dadku aad iyo aad bay u yaraayeen, Mahadow, oo dee qofkii joogay magaalada Oslo uu dareemi karaa maalmaha ciiddu sida magaaladu ahaan jirtay iyo sida ay ahayd, ma garanaysaa, shalay.
Sidaasoo kale Jamaalow, ma rumaysanaysaa hadda ugu yaraan 5 bilood, 6 bilood magaalada maan iman, oo inta badan ma imaado, oo dee waqtiyada garanayo dukaamana ma jiraan, centerkii wuu xiran yahay, makhaayad cunto aad ka cuntaay oo iska standard ood ka helaysaana ma jirto. Marka sidaa daraaddeed baan xaafadayda markaan shaqada ka imaado, weliba shaqadoo keligay iyo nin kale uun ku ahay, waxaad moodaa markaa in inta badan ay boring ahayd. Marka iminka waxaad moodaa baan filayaa, Jamaal, sidaad usbuucii hore inay dukaamada la furay. Ma laga yaabaa in makhaayadihii iyo restaurantiyadii bish usbuuca dambe la furi doono, oo sabtigii aan isla naqaanay oo ahaa markaa sabtiyada iyo asxaabtii kulmi jiray? Say kula muuqataa taas rajadaasi?
Mahado, rajadaasi waxay ila muuqataa inayna aad u buurayn, waayo Mahado, waxaad og tahay maalinta bishu ay tahay 17-ka May oo ku beegan maalinta Isniinta, waa maalinta looga dabaaldego waddanka Norway dhalashada, ama waa maalinta ay Norway la odhan karo waa maalinta ay gumaysiga ka qaadatay xorriyadda, ama waa maalintii la asaasay, ma garanaysaa, waxa loo yaqaano Grunnlovka ama sharciga Norway ay ku dhaqato. Marka waa maalin dadku aad iyo aad u xafladeeyaan oo aad iyo aad bannaanka loogu soo baxo. Laakiin waxaa taa garab socda iyadoo dowladdu ayna ogoleen in lasoo baxo, la yidhi, ma garanaysaa, guryihiina ha la iska fadhiyo, guryaha la iska joogo. Marka Mahado, dowladduna waxaad moodaa inay ka taxadirayso maalmahan, ma garanaysaa, ciidaha iyo fasaxyadan soo dabagalay ee dadku isku yimaadaan oy buuqaan, dabeedna markaa xanuunkii mar labaad soo laba kacleeyo. Marka Mahado, kolley waxaan sugaynaa bisha 19-keeda, maanta tahay Arbacada, inay dowladdu shir jaraa'id qaban doonto. Shirkaa jaraa'idna waa in la rajaynayo markaas in wax badan aduu lama wada furi doono waddanka, laakiin in meelo badan in waxoogay la khafiifin doono, ma garanaysaa, bandoon hadda waddanka saaran. Inkastoo Mahada wiigii hore waxoogay la yar khafiifiyey, dee saad ogeed, ma garanaysaa, iskuullada lagu noqday, meelaha qaarkood, ma garanaysaa, shaqadii waxoogay lagu noqday, waxoogay dhaqdhaqaaq yar uu jiro, ma garanaysaa, in yar la yar dabciyey. Haddana Mahadow sidii la rabay maaha, oo dee hadda wax la furo keliya waxa weeye iskuulladii iyo dukaamadii, ma garanaysaa, laga adeeganaya dharka iyo meelihii, ma garanaysaa, wax laga iibsanayey. Laakiin hadday noqoto restauranadii iyo meelihii kaafe laisku iman jiray, Mahado, way xidhan yihiin. Haddaa ku noqdo, Mahado, su-aashaada aad, ma garanaysaa, 6 bilood ma iman centerka magaalada. Waxa weeye, Mahado, dee waxa loo iman jiray waxay in laisku yimaado kaafe, meelaan kaafeega la fadhiisto, la wada qaato, la wada sheekaysto. Mar haddii meeli laisku imanayo, Mahado, xidhan yihiin, waxaad moodaa dee qofkii meel yimaadaa ma jirto. Wax u dhaxayna waa shaqada iyo guriga. Dad badan waxaa jira guryaha ku shaqeeyo, xitaa aan shaqaba tegin oo guryaha fadhiya, Mahado. Kulle waxa weeye nolol aad iyo aad, ma garanaysaa, tii hore aad uga duwan oo khibrad dadku ay wax badan ka barteen. Marka haddana kolley rajadu, Mahado, ma xumo. Insha Allah waxaan rajeynaya inay waxoogay la dabcin doono, ma garanaysaa, xayiraadda saara waddanka hadda.
Jamaalow, bal aan ka yara nasanno hadalka. Waa maalin ciida, waa maalin sabti ah. Iminkana waxaan idiin soo qabanayaa, dhinacayga idiin ciyaarayaa, waa Xabiiba Toxow ayaan idiin ciyaarayaa, hees runtii aan anigu aad iyo aad u jeclahay. Dhegaysi wanaagsan, Xabiiba Toxow. I love this song.
Look at that cover. Yes, Jamal. Soo dhawow, Jamaal.
Maasha Allah, maasha Allah. Kulle aanu mahado heestaan ku saaray ciidda waxaa la qaaday 2019-kii. Tan wax nool malanaysa.
Waa 1977-dii, waa shalay un dee. 30+ baan jiraa, Jamaalo, waad og tahay.
Waa waxba kama qabo.
Haddaan dhinacan usoo galno waddanka Norway, bal markaan seriouska aan usoo galno, koronihii ama ugu dambeeyey, markaa informationkii ugu dambeeyey ee waddanka Norway soo saarto, maxaad is leedahay way waa ka mid ah?
Kolley mahado, wararka ka imanaya, magaraysaa, dee wakaaladda caafimaadka waddanka Norway waa aad iyo aad bay iskaga dabamarayaan oo maalinba wax baa soo baxaya. Mahado, kolley wararkii ugu dambeeyey ee hadda waxay sheegayaan, magaraysaa, qofku inta badan dadka waxaa lagu dhiirigelaya inay talaalka qaataan, maadaama maalin dhaweeda soo baxday in la leeyahay, magaraysaa, dadka Soomaalidu weliba dadka waaweyn halkii la rabay may gaadhin. Laakiin waxaan u maleynayaa taasi inay waxyaaba ay jiraan, magaraysaa, dadka lagu cudur daari karo, maadaama dadku inta badan waaweynaana luuqadii fahmi karin, maadaamayna meelihii ay laga dhakhtar ku lahaayeen ayna heli karin, maadaama qofka laga rabo inuu magaraysa internet ka buuxiyo, maadaama la rabo inuu internet ka codsado, waxoogay way iska adkaanaysaa, mahadow. Laakiin waxaad moodaa hadda tallaalku magaraysa in xoog uu xawli u socdo, dadka inta badan loo soo tuuro, inta badan dadku tallaalka ay qaateen. Marka dadku inta badan waxay isweydiinayaan tallaalka la qaadanaya muxuu keenaya, maxaa laga faa'iidayaa? Marka maada waxa weeye faa'iidada hadda koowaad ee dowladdu sheegtay waxa weeye qofkii haddii uu tallaalka qaatay mar ama labadaba, waxa marka uu waddan ka baxo haddii uu soo noqdo, mahadow, waxa loo yaqaana karantiinka ama 10-ka cisho uu fadhiyayo hudheelka waa laga dhaafaya, mahadow. Mahadow, waxaa kaloo jirta iyada laftigeedu wararkii ugu dambeeyey ay sheegayaan dadka imanaya waddanka Norway ee dibadda ka soo gelaya, ama ha lahaadaan baasabor Norwegian ama ciday doona ahaadaane, waxa weeye dad wada kuwa ka baxsan wadamada loo yaqaano magasa Schengenka ama Europeanka waxay geli doonaan karantiin. Siba waxaa magaranaysa, mahadow, aad moodaa in focuska lagu hayo dadka ka imanaya wadamada Asia, siiba wadamada ku dhow dhow ama areada ku yaalla magaraysa waddanka Hindiya, oo ay dhibaato aad iyo aad xoog leeyahay ka taagneed maalmo dhoweyd. Marka mahadow, wararku way hor iyo daba imanayaan, laakiin mahadow, kolley waxaa la sheegaya dadka siin doono wax loo yaqaano, magaranaysa, baasaboorka tallaalka ama waxa loo yaqaano vaccine pass, waxyaabaha kaasoo kale ah. Dadkuna waxaad moodaa maad inay ku baraarugsan yihiin oo ay qaadanayaan tallaalka, maadaama ay tahay waxa keliya hadda lagula tacaali karaa inuu yahay dadku inay tallaalka qaataan. Dowladduna maaragtay hadda waa ay fududayso, dadka intooda waa loo yeedhay. Ilaa haddana kolley sida la wada ogyahay waxa weye waxa laga soo bilaabay xagga sare oo qofkii, magaranaysaa, qofku qofku maadoo ka weyn yahay ayaa looga horyeedhayaa sida ay tahay, ama qofkii markaa qabada isagoo xanuuno gaara. Dadkii intooda badan hadda waxaad dareemaysaa in talaalkii xog loo tallaalayo, uu tallaalkii waddankaas uu wada gaadhayo. Laakiin ba hadda war sugan oo la odhan karo, ma garanaysaa, dee waxaasaa jira maanta ma jirto. Waayo hadda jeerba wararka way isburinayaan oo mar hadba war cusub soo baxaya. Wararka ka imanaya, ma garanaysaa, wakaaladda caafimaadka ama agaasimka caafimaadka inta badan wuxuu sheegayaa un inuu mar walba xaaladda maanta taagan ay ku salaynayaan. Waxa laga yaabaa inta maanta war la sheego, warkaasi beri kale ka daba yimaado uu markaa uu isburiyo. Markaasi maada kulleyna waad ogtoo de waxaa inagu soo foodla waqtiyadii, magaraysa, fasaxyada la gelayay, samarkii baa soo dhow. Marka kulley dad badan waxay isweydiin doonaan sideeba u ekaan doontaa, mahado.
Waa gartay, Jamaalow. Waa adigan iminka carabaabayo oo tilmaamayay oo odhanaya tallaalka iyo waxa isku xiran iyo imaatinka inaanan 10-ka cishe hoteelka la degaya aan la degaynin. Waxaa igu maqaal ah in baasaboorkii lagu xiray qofka la tallaalo, waayo dad badan baa diidan tallaalka, waan dareemi karaa, keliya maaha Soomaali, dad badan oo Norwegian xataa arkay oo maaragtay ka biyo diidaya. Anigu nasiib wanaag labadii tallaalba waan isa soo tallaalay, alxamdulilah, ilaahayna hanagu wada daweeyo inta wada is wada tallaashay. Waana kula talinayaa runtii dadku inay istallaalo. Marka su-aashaydu waxay tahay, maadaama dad badani diidan yihiin oo la yiri baasaboorka iyo waxaa laysku xirayaa tallaalka, sidee bay isu qabanaysaa markaa dadkaasi is leedahay inay ogolaan doonaan baasaboor tallaal?
Mahadow, kolley ilaa hadda inkastoo war rasmi aan lahaynin, haddana waxaad weeyin, ma garanaysaa, in dadku inta badan qaar badan ay qasab ku inay qaataan talaalka, siba dadka u shaqeeya, ma garanaysaa, caafimaadka. Dad badan imika waxaa jira ku xidhay qofku hadduuna istallaalin una soo shaqo tegin ama shaqadaanu imanin. Intaa waxaa kasii daran, dadku inta badan waa socdaalaan, maadaama socdaalkii ku xidhaya, ma garanaysaa, inuu qofkii talaalkii qaato ama kaarka talaalka uu haysto, marka waxay noqonaysaa daruuri bay noqonaysaa. Dad badanoo maada waxaa jira dee xashka taga, soo cumraysta ama dadkoodii soo buuqdoo soconaya oo waalidkoodii ama dadkoodii soo eegaya. Dee maado qofkii markaa kaa laakiin ma bixi kartid, qofka ku qasbi markaa maada inuu talaalkaa qaato oo waxba iska noqday, mahadow, daruuri. Qof kastaana, ma garanaysaa, haddii uu galo, ma garanaysaa, qofkii tusaale kale qofkii soo qaatay hal ama laba soo qaatay, haddii uu galo meesha la ma garanaysaa helsenorge.no, wuxuu helayaa certificate-kii halkaa u yaalla, mahado. Markaasi marka qofku taasuu daawacanaya ama mobilku ku sawiranaya, wuu tusaya. Marka waxa laga yaabaa in wax badan loo fududeeyo, inkastoo wararkaasi ay warar badan oo dee hadda aan la hubin ay jiraan oo dad ay wadamada qaarkood rabaan in la sameeyo wax loo yaqaano, ma garanaysaa, kaar tallaal ama wax loo yaqaano baasaboorka tallaalka, uu marka qofkii waddan amba waddan u gudbi karo, laakiin hadduuna ka haysan uu gudbi karin markaa, maado. Marka hadday noqoto socdaalkii qofku socdayuu dee baxayay, hadday noqoto shaqadii, hadday noqoto noloshii kale caadiga ahayd, waxaad moodaa, maado, tallaalkii inuuna sina loo baxsanayn uu daruuri noqday, maado.
Jamaalo, maanta waa maalin ciida, waa dhib iyo tallaal iyo korona iyo waxaas waan ka bal ka yara durkaynaa, anagoo doonayno bulshada inaanu ka qoslino, farxino. Radio Maqal oo dib u soo noqday oo dib u howlgalay waqtiga Ramadaanka oo dee 30kii cishe, maasha Allah, Ilaahay khayrkiisa iyo ajarkiisa hana siiyo. 30kii cishe aanu ka maqnayn oo markaa aanu kasoo gelaynay dee guryaha, laakiin stuudiya maanta aad fadhido ama Ilaahay mahadii. Jamaalow, waxaa jira maanta barnaamijyo oo bal kaftana oo run ah oo ka dhacay. Waxaa ka mid ah in boqorka Sacuudi Arabia markaa Bin Salman, Maxamed bin Salman, Salman ama Salman, uu sawir gacmeed Mona Lisa mel, ama waad wada taqaanaan Mona Lisa, iyadoo farshaxan 1503dii la sawiray. Marka isagoo male ah ama nin ah ayay yidhaahdeen sawirkaasaa soo baxay. Wuxuu ku iibsaday 450 milyan oo dollar. Maanta waxaa la ogaaday, weliba dowladda Norway ay qirtay, inuu ahaa fake, beena oo la sameeyey. Lacagta ninkaasi 450 milyan imise masaakiinay quudin lahayd baad is leedahay sidaa hawada uga baxday, Jamaalo?
Mahadow, kolley waa dee waxaad ogtahay, maqaranaysa, inta badan wadamadan Khaliijka waa wadamo boqortooya, waa wadamo kama jirto waxa la dhaha, magaraysa, maado, isla xisaabtan oo qofka boqorka isaga wadanka amiirka wuxuu doono samayn karaa. Waa wadamo inta badan, magaraysa, cadaaladdu ay ku yar tahay. Waa wadamo inta badan dee dimuqraadiyadda iyo xorriyadda qowlku uu ku yar yahay. Waa wadamo, magaranaysa, dee inta badan markayna meesha maado jirin la isla xisaabtamo. Qofka biniaadankii marka qaarkood waxaa laga yaabaa inuu xadka jiro, mahadow, dee meel aan loo baahnayn uu tago, iyadoo looba eegin, magaranaysaa, dadka, magaranaysaa, dee waddankaa Sacuudiga ku noola dhibaataysan. Haddana, magaranaysaa, dee waxa weeye in lacagta intaa lagu kharash gareeyo. Kulley baahi badan oo xitaa waddanka gudihiisa taalaa jirta, meelo badan oo dee dadkii waad ogto waqti adag oo corona lagu jiraa oo noloshii dhaqaale adduunka hoos buu dhacay. Dad badanoo maanta waxaa jira Sacuudi Carabiga degan oo muwaadiniin oo dee waddankaa jooga, maanta laga yaaba in noloshooda ay adag tahay si doontaba ahaato. Marka qofka biniaadankii dawaa, mahado, markuuna cidna la xisaabtamayn, dee lacagna gacantiisa ay soo gasho ama isagoo ama waxa ummada leedahay ha noqoto, waxa laga yaabaa inuu ku tarki falo. Laakiin haddana, mahado, kolley maadaama dee ay ku jirto arrintan social media un wax 100% wax loo baahan ahayn, haddana kolley waxaan rajeynayna inay saas u dhacdo. Waa macquul, laakiin waayo maxaan u leeyahay, magarasa, saasoo kale waxaa laga yaabaa dee wadamada ay ka jirto dimuqraadiyaddu ama xorriyatul qowlku ama la isla xisaabtamo. Dee waad ogtahay qofka iminka waddankan aynu joogno haddaan soo qaadana, maado, qofka ra'iisul wasaaraha ka ama wasiirka lama ogola inuu qaatay hadiyad ka badan 500 oo kor, waa mise lacag u dhigantaa ka yar weliba $50, meelaha $40 ka yar. Haddii wax intaa ka badan ay soo galaan, waa inuu xafiiska geeyo wey, mahado. Marka de waddanku hadduu sharci leeyahay oo nidaam leeyahay, saasoo kale la isku xisaabtamaya. Laakiin halkaas waad ogto, mahado, de waa meel qoys iska leeyahay. Marka qoysku dee Hantidan ummadda wuxuu u haystaa hanti de iyagu ay iska yeelo private ay u isticmaali karayaan.
Okay, Jamaalow, waddankii baan usoo noqonaynaa. Waxaan arkayey beri dhoweydna aan soo saarnay oon radio maqal aniga adiguna aragnay ubax laysa siinaya waqtiyada Christmaska, Valentine Dayga, ciidaha. Magaalada Muqdisho gabar baa waxay ka furatay ubaxii Hargeysa inankii uu ka furtay aad arkaysay, kusoo booqanay Jigjiga Yar. Ubaxa maaha ubax caaga, laakiin de ubaxii Etoobiya iyo wuxuu ka keeni jiray Holland iyo qaar uu waddanka ku beeray. Iyaduna magaalada Muqdisho ubax ayay ka furtay sidaas oo kale, dukaan ubaxa. Waxaan aad aan uga helay, Jamaalow, runtii aad baa loo iibsanayay oo xataa waxaa la kala bartay kii meydka iyo waxaan eegayay kay iibsanayeen moogtahay. Kii meydka may iibsanaynin, kii jacaylkaa la iibsanayey, kii waqtiyada iidaha la iibsanayey. Waxaad moodaa dadku inay soo ilbaxayaan oo ubaxyada xataa kala garteen waqtiyada la iibiyo: ubaxa hooyada, ubaxa aabbaha, ubaxa walaasha, ubaxa jacaylkaaga, ubaxa meydka, ubaxa saadhka. 1000 ubax baa jira. Gabadhaasi waxaan arkayay iyadoo kala qortay oo ubaxyadii oo saxana isticmaalaysay dadku. Marka haddaan kugu sii dara su'aal ah, bulshadu waxaad moodaa awal hal meel bay isku iman jireen, iminka miyay ilbaxeenoo Muqdishoaan arkaya, Hargeysa, Garowe, miyigaa loo wada baxaa, salligooday qaataan, duurkay tagaan, reerkahoodii bay israacaan, halkaasay cuntoodii sitay ku wada samaystaan. Jamaalo, miyaan sodhanayn halkan waxaa naga ilbaxsanba waddankii baaba ilbaxay oo dibadda u baxaya, outside Muqdisho, outside Hargeysa, outside Jigjiga, oo ku samaysanayey ubaxaana halkan kasoo iibsanayey? Miyayna horumar ahayn taas?
Mahadow, sidaynu wada ognahay waxa weye dee nolosha biniaadamku way isbedeshaa. Waxaa laga yaabaa jiil kastaba inuu waqtigiisa iyo duruufiisa la kulmo. Marka waxda waa wax kale aad iyo aad loogu farxo. Waxaana inta badan maadaan leeyahay saameynta waxaa keenay maadaama dad badan oo magaranaysaa wadamada galbeedka muddo ku nool ay dib u noqdeen, koley dadka laftigooduna saameynteeda yeelanayaan oo dhaqanka ay qurbaha kala tegeen, ama ha wanaagsanaada ama ha xumaada, kolley way la tegeen. Mujtamaca kalena saameyn buu ku yeelanaya. Mujtamacu markuu saameyn ku yeela maada waxaad laftiisa arkaysaa social media da qayb ka qaadanaya. Marka waxaa laga yaabaa in sawir meel lagu soo saaro, la arko dee qolo magaraysa dhalinyaro dee si fiican u caweynayo oo dee meel qurux badan fadhiya, in qaar kalood magaalo kala joogtaana marka ay ku dadaan inaguna sidaa aan samayna maal. Marka kolley waxa weeye waa wanaagga haddaa keena dhinaca magaraysa ay dee ummaddu horumar samayso, dee aan magaraysaa sidaa daro odhan jirtay magaraysa aan qabyaalad iyo dagaal laga sheekayn ee noloshaa kale ballaadhan ee dhinacyada kale la galo oo dee magaranaysaa wax laga bartaa. Mahadow, muhiim bay u tahay. Dadku inta badan markay dee soo qaadaan wadankii oo kale waxa lasoo sawiranaya dagaal iyo qub iyo qac iyo gaajo iyo rafaad, laakiin mahado nolol lafteedu jirto oo magaranaysaa dee waa waddan inay jirto meel lagu raaxaysto, meel waqti lagu qaato, dad magaranaysaa dee iska tamashlaynaya. Halkaynu inta badan aragno magaranaysaa dad qaxootiya, dad baahan, dad dhibaataysan. Dhinacii kale hadda waxaad moodaa inay soo korayso dhinacii noloshii kale magaranaysaa ahayd inay jiraan dad iska magaraysa wax iska haysta, dad magaranaysaa iska barakaysan, dad iska qabo magaranaysaa doonaya magaranaysaa waqtigooda inay si fiican u qaataan oo ay asxaabtooda qaataan, iyagoo markaa magaranaysaa soo bandhigaya sawirro aad u qurux badan. Sawiradaasina inta badan waxaa leeyahay waa kuwa dhabta ee ka jira mahad waddanka. Marka wax aad iyo aad loogu farxo, laakiin muhiimadda koowaad waxaa isleeyahay saameyn waxaa keenaysa dhaqankan cusub ee magaranaysaa waddankii lala tegey ama de social mediaha magaranaysaa dee maanta waa adduunka wuxuu noqday mahad global village, waa qol baa lagu wada jiraa. Taasina way keenaysaa, qayb bay ka qaadanaysaa mahado.
Jamaalow, dad badanoo waxaa jira wax qurux badan waddankii ka soo daaya, runtii aan aad uga helo. Magaalada Hargeysa dhirta dad ka sheekeynaya, waxaan daawaday nin beeraha ka sheekeynaya, waxaan daawaday saasoo kale magaalada Muqdisho meelo qurux badan kasoo tabinaya, dad dadaalaya oo shaqaynaya. Jamaal, dadku waxay aad u xoog saarayaan oo dhegaysanayaan ay daawanayaan oo halkan social media gabar ama wiil qabyaalad iyo qurun iyo cay iyo wax foolxun ku hadlaysa. Gabadha ama wiilka aan hadlaya markiiba waxaa lagu shaabadaynayaa reer. Waxaa la leeyahay reer hebel bal siday u caytamayaan eega. Jamaalo, waa maalin ciida, waan doonaynaa farxna, laakiin waxaan rabnaa socialka inaan isweydaarsano. Waxaa jira gabadha in adeerteeda runta ama in adeerkii oo wax qurux badan soo tabinaya, cil tusaale u soo qaadanaysaa ma jiro. Inantaa ama inankaa soo yaacay, soo yaacay, halkan dhareer baa da'aya, waxaa daawanaya 1000, 3000 oo qof. Qabiilo caynaya, waxbuu isku dirayaa, reeruu isku dirayaa, madaxweyneyaal buu isku dirayaa, Waxa weeye wuu xamaadaysan yahay. Jamaalow, inantii quruxda badnayd ee Hargeysa ama Xamar ama Jigjiga ama wiilkii sida wanaagsan wax usoo tabinayay cidna daawan mayso. Maxaa dadkeenna tusay waxa xun uun oo qofkaasi u noqday reer hebel ka wanaagsan, laakiin reer hebel u noqon waaye?
Mahado, kulley waxa weeye sidaan hore u sheegnay, social media waxa weeye dee inta badan midi laba af leh. Marka qolba qofkii dhinac loo adeegsan noqonaysa. Maadan horena waxa loo yidhi, magaraysaa, wanaagga inta badan xumaanta ka dheeraysa, oo xumaantu aad iyo aad bay, magaraysaa, meel fog u gaadhaa. Laakiin maada kulley dadku had iyo jeer waxa weeye qofkan soo tabinaya laftigiisu dee waxa weeye inuu isagu xisaabiyo, qofkan xitaa daawanayana waa la midun. Laakiin muhiimadda waxa weeye qof maanta halkaa intuu soo fadhiistay ummad caayaya, wax ka sheegaya, waxa qofka daawanaya wuxuu ka faa'iidaya waxa laga yaabaa inay yar tahayba. Waxaa laga yaabaa qofkan isku soo fadhiistay inuu isleeyahay lacag samee ama YouTube-ka lacag ku helo, isagu markaa isagu uu qorshe u gaara isagu wato markaasi si markaa lacag u sameeyo. Wuxuu rabaa markaa kabad lacag samayn kartaa inuu markaa xumaan soo faafiyo, xumaantaasina markaa dad badan ay markaa ay daba ay eegaan, kadibna markaa halkaa uu xoogaa yaro dhaqaalaha ka helo. Laakiin taasi, mahado, waxa weeye waa waxa qofka magaranaysaa dee aan isaga laftiga u fiicnayn, kan daawanaya laftigiisa magaranaysaa waqtigu ka lumayo, wax kaasoo galaya ma jiraan. Adigana shaksiyan kuma fiicna haddii loo eego diin ahaan, akhlaaqad ahaan iyo dee qof ahaanba, in magaranaysaa qof waxaa sameynaya, ummadda caayaya, yani wax xun fidinaya, inaad ama usii share garayso, sii fidiso, ama markaa aad like u saarto, ama inaad qofka ku dhiirin karto xumaanta. Waa inta badan qofka ka dad badan inay daawanayaan, wuxuu isleeyahay waa lagu xiiseynaya, wax fiican baa sheegaysa. Markaas waa laga yaabaa isaguna muraad kaloo isku eegay mahado. Laakiin waxaa muhiima qofku in qofka qaladka laga qabto, la yidhahdo, ma garanaysaa, saaxiib ka joog, meel qaldan baad maraysaa, mahado. Laakiin waxaa muhiima dadku hadda waa baxeen, horumar baa la sameeyey. Hadduu maanta qofku wuxuu doono caayo, wuxuu doono sheego, cid ka dhegeysan saaba iska mahado. Oo dadki waa barteen imika, dee beryaa la odhan jiray hebel baa waxaa yidhi ama idaacad baa waxaa sheegto la isku leen jiray. Laakiin maanta waxa weeye wax kasta haddii la aqriyo, idaacaddu hadda wax kasta sheegto, waxa la odhanaya waa wixii ku jira social media, mahado. Marka inta ku xidhan waxa laga yaabaa in yaroo dee si gaara ugu xidhan oo magaranaysa iyaga laftigooda, magaranaysaa, xanuunka uu sheegayo da uu ka hadlaayo, waayo waa qofkaas waa qof xanuunsanaya wax soo tebinaya. Waxaa laga yaabaa dad badan oo kaloo xanuunsanaya in markaa daweynayo laftooda ay daba socdaan ay eegayaan. Marka koley dawadaasina waa meesha maada waa ku jirtaa, ma garanaysaa. Laakiin dee realityga waxa weeye qofkani hadduu qof caayo isagun baa isceebeeyo afkiisa waxaa ka yidhi, mahado. Mid kale waa muhiim de qofka maanta markuu xumaan tabinayo, adduunyadu maanta sidan ma ahaanayso. Dad badan maanta waxaa jira, ma garanaysaa, dee Ramadaantii hore nala soomanta maanta aynala soomin oo adduunka ka tegey. Qofkiin hadday wax xun kaga hadhay adduunka, mahado, waa dhibaato. Marka aad iyo aad inay dadku u taxadiraan, ma garanaysaa, ay ka taxadiraan intay leeyihin lacag yar sameeya, ma garanaysaa, dhibaatana ay geysanayaan waa muhiim, mahado. Marka waxaa laga yaaba dad badan maanta waxaa jira intay cajalada duubeen ama video ha noqoto ama ha noqoto maanta ka shalaynayo meel ay kasoo qabtaan laa, mahado. Qofki inuu toobad keeno way furanto toobaddu, waa qofki inuu toobad keena waa muhiim. Ilaahay baana ka aqbalo, de wax ilahay isaga ilahay u dhexey weeye. Laakiin haddana qofka biniaadamkii inuu intuuna hadal ku xidhin, intuu afka ku jiro ammaano yahay, inuu xisaabtamo oo waxaan uu ku hadlayo berri waa lagula xisaabtami doonaaye, bal inuu marka hore, magaraysaa, isagu isxisaabiyo intaan la xisaabin, maado.
Waxaan halkan tacsiir ugu daraynaa reer Oslo, Norway, Cabdi Jaamac Qaboojiye, Allah u naxariisto, inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun, iyo Nimco oo ahaa dadkii ugu dambeeyey bulsho aan la soo kornay oo asxaab nahay oo qaalina walaalo ah, walaalo aan isla soo kornay, magaaladana kusoo wada kornay. Halkan aan ugu ducaynaynaa iyaguna in Ilaahay jannadii ka waraabiyo, inta xanuunsana Ilaahay xanuunka ka dulqaado. Waa sidaad sheegtay, Jamaalo, af daboolan waa dahab. Af wuxuu intuu hadal intuu gudaha ku jiro ammaan yahay, laakiin mar haddaad soo saarto ood u dhiibto qof kastood ku kalsoon tahay, Ilaahow mu walaalka ahaada ama xaaskaaga ama mid walba, adigu ma maamushid, waa lagu maamulaa. Intaad hayn karto ood ku dhejin karto ood isku dayi karto inaad hayso waa inaad haysaa. Af daboolan dahab. Waxa kaa soo baxaya laba marka fikir horta istaag: waxaana ma u qalmaa inaan iraahdo, ma u qalmaa inaan baraha bulshada ku qaybiyo hadalkan iga soo bixi doona? Siduu walaalkay Jamaal sheegay, halkaasuu ku dhagayaa, weligii ka bixi maayo, dad baa kala qaadanaya. Markaasaad haddana waxaa kugu dhacaya calaacal iyo rafaad iyo maxaa igu watay. Marka mar walba ka digtoono annagu wanaag Maqal Radio uu kaa ilaalinaya xumaanta iyo dhibaatooyinka. Waxaan keliya xoogga saarnaa arrimaha bulshada, annagu siyaasaddan iyo qabyaaladan waalatay kuma mashquulinayaa. Soo yaacay, soo yaacayda. Jamaal, hadalkaaga ugu dambeeya.
Maada, hadalkay ugu dambeeya waxa weeye dhammaan dadweynaha ku dhaqan waddanka Norway waxaan kula talinaa haddana, ma garanaysaa, Radio Inter FM ama Maqal Radio Inaan la isdhigan oo loola magaranaysaa, maadaama suuqyadii waxoogay la furay, magaranaysaa, xanuunkii waa baxay, dibadda loo soo yaacin, in la taxadiro oo marba magaranaysaa talada ka imsa magaranaysaa agaasimka caafimaadka waddanka Norway la qaato, lala socdo, oo sidaa iminka sheegay wararkii ugu dambeeyay sheegay magaranaysaa in la kala fogaado, in waxoogaa la is ilaaliyo, inuu qofku safarkaan muhiimka in magaranaysaa u baxayo iska dhaafo, gurigiisa iska joogo. Mahada waa muhiim. Marka talada u dambeysa mahada waxa weeye aynu hadda jeer la soconno warbixinada ka imanaya wasaaradda caafimaadka ama agaasimka caafimaadka ama wakaaladda caafimaadka, qofba suu yaqaano. Marka waxa weeye aynu taxadirno. Marka intaasna maada kusoo gabagabeynaya.
Oo sidaa iyo Maqal Radio dib u soo noqday, hawada dib u soo noqday. Waa ciid, waa nin ciidah. Waxaan keliya oo ka hadlaynay bal inaan ciidahan iyo farxaddan maanta istusno. Heestii ugu dambeysay ee Jamaal noo ciyaaray intaan hawada ka baxayno ayaan Jamaal ka sugaynaa heestii ciidda inuu noogu soo celiyo. Inkastoo bulshada Soomaaliyeeday ku xirnaada Maqal Radio, aad baan idiin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aniga Jamaal, sidaa iyo nabadgelyo. Stuudiya caawa shidan yahay, Jamaalow. Stuudiyahan 4 bilood.
Heestaasna maada kuma salaameynaya dee. Haata warkaa.
Kumaan ogeyn.
Soo maha baryo baryo.
Khadar fanaankan, Allah u naxariisto, saaxiib baan haynaa Khadar.
Aamiin aamiin, Allah u naxariisto.
Waa hadduu isaga yahay. Aan uurka kaa jirin. Yaa salaam. Caawa jacayl baan ku abuuray, Jamaalow. Sidaa iyo nabadgelyo, Jamaal. Jooji jooji heesta.
Waxay ku jirtaa heesaha qalbigayga taabta toddobaataneyadii, maasha Allah. Aad baan idiin salaamayaa bulshooy, sidaa iyo nabadgelyo. Jamaalow, stuudiyo maystri aad baad usii qurxisay, waxbaa iga dambeeye.
Mahadow, dee noloshu way isbedelaysaa. Wax lagu jira 2021-kii, markaa way cusub caalamkaa jecel. Kolley sidiina wuxuu kamid yahay noloshaa isbedelaysa, mahadow.
Bal sidaa ugu qaba dhinacan, waxba maxaa isbedelay? Bal kamarada xaggaa ugu leeyahay.
May, waxba lagu sheegi maayo hadda. Markaa timaadaa surprise aan ka dhigaya, insha Allah.
Aad iyo aad, maasha Allah. Stuudiyaha aad baan u salaamayaa. 3 bilood, 4 bilood maan iman baan u malaynayaa, laakiin insha Allah bulshada Soomaaliyeed ay sidaa ay nabadgelyo. Walaalkiin Jamaal Axmed, anigoo Mahad Cabdullah, Maqal Radio, gurigeygan joogaa, Jamaalna waa stuudio joogaa. Dib baan usoo bilaabaynaa insha Allah sabtiga dambe, stuudiyahan dib ugu soo noqonayaa. Sidaa ay nabadgelyo, khayr baan isku ognahay. Jamaal, nabadgelyo.
Nabadiga khayr baan ku rajay, maad adiga, daawadayaasha iyo Raadiyo Maqal iyo Internet ba waxaan leeyahay aad baad mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum salaam.